Kulankan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, loogana dan lahaa xog waranka bulshada ee ku aadan ololaha doorashada qof iyo codka ah ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo culimada. Waxaa sidoo kale kulankan ka qayb galay madax sare oo ka tirsan ururka JSP, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, agaasimaha guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, xogayaha arrimaha gudaha Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, xogayaha wacyigelinta iyo warfaafinta Senatar Cabdiweli Garyare, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan xildhibaano heer federaala. Madashan ayaa ahayd mid bulshada iyo madaxda ururku ay isku dhaafsadeen aragtiyo iyo talooyin ku saabsan himilooyinka iyo qorshayaasha JSP, waxaana mas-uuliyiinta ururku ay si faahfaahsan uga hadleen muhiimadda ololaha doorashada qof iyo codka ah, iyagoo bulshada ku booriyey inay door muuqda ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo horumarinta ka qaybgalka shacabka. Dhankooda, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareeb oo ugu horeeya maayarka caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow ayaa muujiyey taageeradooda ururka JSP, iyagoo xusay in ay garab taagan yihiin himilooyinka iyo barnaamijyada ururka. Bulshaduna waxay carabka ku adkaysay in codkooda ay ku taageeri doonaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP si loo xaqiijiyo himilooyinka ay wadaagaan ee ku aadaan horumarka, cadaaladda iyo wadajirka bulshada.
Waxaan idin kala dhex bixi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, ururka JSP mas-uuliyiintiisa iyo bulshada. Waxaan codsanaynaa in maaragtay lasoo koobo, iyadoo nuxurkana laga aadi doono. Marka shirku waa noo furan yahay, cashada kusoo dhowaada, ka raali noqda dibdhaca iyo arrinta jirta. Salaamullahi calaykum.
Wuxuu yidhi waa sidaasoo haddii wuxuu yidhi loola dhowaado wasiir iyo madaxda sharafta leh xisbiga iyo qaabka wax loo wado iyo meesha laga tallaabiyey, bulshada waa soo dhaweynaysaa, waana soo dhaweynaynaa arrintaasna. Inaan waxaan isku dayna haddaan nahay bulshada ballaaran oo Galmudug inaan inkaga amaal celinno haddii Alla yidhaahdo.
Xisbiga ama urur weynaha meel dhexoo horta maraya, xisbinimona uma gudbin, ururna waa ka tegey oo ka murqa kuusan yahay. Marka wax lagu cabira waxaa laga arkaa in la dhaho urur weynaha GSP oo guddoomiyahooda ahna murashaxa madaxweynaha soo socda Xasan Sheikh oo hogaaminayo.
SB na waxaan leeyahay, inkastoy golofool ugu ahayd oo xafladdu golofool ay ugu ahayd, waxaan leeyahay haddii aan jirrabo ee murtiya horumar aan jeedsho xisbiyada.
Safarkiina sharafta badan iyo qaabilaadiinna iyo fadhigan maanta aad naga dalabteen intaba waan u mahad celinaynaa. Xisbiga maanta talada dalka haya, war cadan waxaan ku leenahay xisbiyaasha kale lama eka, waa ka mukul wen yahay, naxariisna waa laga rabaa. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waa ku faraxsannahay inaan xisbigan aan sugaynay muddo badan, u ololeynaynay inuuna soo gaaro. Kulamadiisii badnaa iyo wacyigelintii iyo maxay ahayd ballaarintiisiina ay noo sii dhiman tahay, insha Allah.
Waxaan ugu celinayaa dhammaantiin, ma taageernay? Gacanta ha loo taaga inaan taageernay. Waxaan u malaynayaa inaad ku qanacsantihiin. Marka waa assalaamu calaykum.
Agaasimaha guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, xogayaha arrimaha gudaha JSP iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ayaa uga mahad celiyey bulshada ka qaybgalkooda kulankan iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in dadweynuhu ay u soo baxo doorasho taariikhi ah.
Waxaan rabnaa garabkiina inaadna siisaan. Waxaan rabnaa, ani waxaan kasoo jeedaa muxuu ahaa Baay iyo Bakool. Waxaan kasoo jeedaa gaar ahaan Bakool, inkastoo reer Xamar aan ahay oo Muqdisho muxuu ahaa aan ku dhashay. Haddana maantay waxaan joogay magaalada Balanbale oo ah cirifka muxuu ahaa ama xuduudda Soomaaliya dhacda ama xuduud beenaadka aan dhaho. Magaaladaas wax i keenay marka deegaankaygana ma ahan, waxay ahayd oo keliya xisbinimo iyo in aan meeshaas cod ka raadino dadkaas muxuu ahaa aan codkooda weydiisano. Si la mid ah maanta muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb sidaasaa u joognaa. Waxay tusinay marka in aan soo laaboono page hore oo ahaa wax ku dhisan muxuu ahaa qabiil iyo qaabdaro. Hadda waxaa u guuraynaa insha Allahu system institution garaysan oo dowladaysan oo qofka markii beri uu soo fariista baarlamaanka la dhihi kara hebelna wuxuu ka tirsan yahay baarlamaankaas hebel.
JSP fursadday ku siinayso ah inaad tartanto, qofka tartankaas ku soo baxana uu ku liirgareeyo oo ku hogaamiyo, iyo in majhuul aad u codayso ama aad ka shaqayso, hadhowna qof aadan aqoonin laguu soo magacaabo oo laguu soo diro. Marka wax cadaan kuu haynaaye, wax cad nala dooro, wax cad nagula shaqee.
Shimbirtii iyo 15kii cagaaraayee la socday ayaan rabnaa inaad codkiina siisaan.
Hal ayuu leeyahay, soo lama dhihi jira? Annaga saddexna la siiyaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Oo waddankan aragti ayaan ka leenahay, himilaan ka leenahay, himiladeennana waa muujinay, waa sheegnay iyadoo fikrada, waa qornay iyadoo dukumiinti ah, waa sharciyeynay, maantana waa fulinaynaa.
Ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa ugu dambeyn si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda ololaha doorashada qof iyo codka ah iyo doorka ururkooda.
Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa maalinta doorashada, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, in loo hiiliyo dhallinyarada aqoonta leh ee reer Galmudug inay noqdaan 27 xubnooda golaha caasimadda ay leedahay, muxuu ahaa, Dhuusamareeb, in si mugla loo codeeyo si loo helo in dadka tayada leh ay wada noqdaan 27-ka xubnood ee golaha deegaanku.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.